Waxaana wanaagsan, daawade, waa qaybtii aan ku eegi jirnay wararkii u dambeeyey iyo waxyaabihii ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay adduunka daafihiisa. Saacadihii lasoo dhaafay war ka soo baxay cariga iyo wadanka Maraykanka, khaasatan magaalada Colorado, ayaa waxaa lagu soo waramayaa shaqsi ku hubaysan waxyaabaha sababa dabka inuu ku qaaday weerar dadyow aad u fara badan oo ku sameynayay isu soo bax magaalada Colorado. Dadyowgan ayaa lagu soo warramaya inay taageero u muujinayeen lahaystayaasha Israa'iil ee lagu qabtay dagaalkii soo bilaabmay 2023. Shakhsigan ayaa dabqabadsiiyey goobtaasi, kamaraduhuna waxa ay qabteen isagoo ku dhawaaqaya oo dhahya ay ka mid yihiin "Free, free Palestine", kabacdi markii uu fuliyey howlgalka. Qaybtan ayaynu eegi doonaa, daawade, soo dhowaada. Multiple people, dhowr qof ayaa, have been injured, ayaa lagu dhaawacay, after, kabacdi, a man shouting, nin ku qaylinaya "Free Palestine", tossed, uu ku tuuray, Molotov cocktails, waxyaabaha dabka sababay, at gathering, meel ay isu soo urursadeen, in supporting of Israel hostages, goob la isugu soo urursaday oo lagu taageerayey lahaystayaasha Israa'iil, magaaladaasi oo ah Colorado. Haddaba maxay ka yidhaahdeen boolisku? Dhaawaca waa intee? Waxyeelada ka dhalatay iyo hawshaas ayaan gudageli doonaa qeybteena dambe. Ila socod wanaagsan. Booliskii magaalada Colorado ayaa warkan soo sheegay, iyagoo yidhi police said, booliskii waxay yidhaahdeen, eight people, sideed qof, ay jir da'doodu between, u dhexayso, 52, 52, and 88, iyo 88 jir, were hurt, ayaa lagu dhaawacay, in the attack, weerarkii ka dhacay, at Pearl Street, wadada Pearl. Qaybtana waxaynu ku eegaynaa waxay ka yidhaahdeen ciidamada Maraykanka ee FBI-du, iyagoo oo sheegay inuu yahay beegsasho tani aan geed kusoo gaban oo cadaan ah. Sidoo kale waxay sheegeen in ay baarayaan kayskan arrinkiisa oo ay ku sheegeen inuu yahay act of terrorism, ficil argagixisanimo ah. Shaqsi ka mida FBI oo magaciisa la yidhahdo Master Maclik said, waxa uu yidhi, sadly, si muruga leh ayuu uga hadlay arrinkan uu yidhi, attacks like this, weerarada noocan oo kale ahi, are becoming, waxay noqonayaan, too common, kuwa iska caadi ah ayay ka noqonayaan, across the country, dalka oo dhan. Hore waxa uga dhacday wadanka Maraykanka arrintan oo kale u eeg, waanay soo noqnoqonaysaa. Qaybtan u dambaysa, daawada, ayaynu kusoo khatimaynaa how is the Jewish community respond, sidee ayay uga jawaabaysaa bulshada Jewishku. Ereyga Jewish haddii kugu cusub yahay waa Yuhuudda. Yuhuudda luqadda Ingiriista waxaa lagu yidhahdaa Jewish. Haddaba meel kasta ay adduunka ka joogaan Yuhuuddu, sidee ayay uga falcelin doonaan arrintan? Israel's foreign minister, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, Gideon Saar ninka loo yaqaanaa, released, waxa uu sii daayay, statement, bayaan, saying, uu ku leeyahay, he was shocked, waxa argagixiyeyba, by the incident, dhacdadan ayaa argagax ku beerayba oo argagax ku sameeyey, which, taasi oo dhacdada weeye, he called, uuba ugu magac daray dhacdadan oo uu ku wanqalay isagu, pure antisemitism, yuhuud nacayb aan geed ku soo gaban oo cadaan ah. The Jewish community, bulshaweynta yuhuud meel kastoo ay joogaanbana, in Boulder, magaalo la yidhahda, kuwa jooga ay released, waxay sii daayeen, statement, iyaguna hadalkan, saying, iyagoo leh, our hearts, qalbiyadeedu, go out to, waxay la jiraan, to those, kuwii, who witnessed, kuwii goobjoogayaasha ahaa, this horrible attack, weerarka naxdinta leh kuwii joogay ay qalbiyadeedu la jiraan. Halkaa waxaa ku egaaday qaybtii aynu ku eegayna waarkii kasoo baxayey cariga iyo wadanka Maraykanka. Halkan kala soo daawada waar kasto saacadaha iyo waqti kastoo ay tahayba, ha mogaanin. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa wararka degdega adduunka, sidoo kale siyaasadda iyo falanqaynteeda ayaan meesha ka maqnayn. Wasalaamu calaykum.